Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawada meesha naga daawasa Wadajir Media Show, waa anigo Xabuuba, isku soo noqod wacan. Waa another video aada u qurux badan.
Hey, what's up, Xamdi?
What's up, Oday Shirwac?
Adan ma maqashay heestuu soo saaray Dulub?
Heeste?
Ma maqla miya? Waxaa la yidhaahdaa Sumar Meeshi.
Oh, can I hear it?
Oh yeah, waa taa.
Let's go.
Ku soo dhawow, ka bax. Haye, Dulub.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Runtii dad badan baa horta na soo waco, dad badan baa na soo koolgalayo ayagoo dhahayo amaba codsanayo in share aad loo sameeyo, laakiin dadkaasi dee oo faniskeena kamid ah, taageerayaasheena kamid ah, annaga madaxay noo saaran yihiin, waxna kama diidi karno. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay, yacni qofka markuu rabo in share aad loo sameeyo waa inuu soo sawirtaa YouTube-kiisa ama channelkiisa, asagoo sawir qurux badan kasoo qaaday oo nadiifa inoo soo diraa, si inagana halkaana usoo bandhigno oo hadhowna qofka uu subscribe kugu saara, anagana aan share outkan kugu sameyno. Laakiin haddaad tirahdo qofka keliya share out ii sameey, maxaa share out igu sameyn laadahay, maxaa saa igu yeel laadahay, hadhow waxay noqonaysaa ina yacni anagana awood aan lahaan weyno aan share outkan kugu sameyno, because of afka keliya inaan ka sheegno ma qurux badnaanayso. Sidoo kale linkii aan noo soo dirtan waxba nooma siyaadinayo, laakiin waxaan ka codsanaa, please and please, markaa rabtid share out in lagu sameeyo inaad adiga aada soo sawirtid YouTube-kaaga, channelkaaga, kadibna sawir nadiif ay noo soo dirtid, aad tirahda "Xabuuba, channelkayga waa kan ee share out igu sameeyo." So markaas haddii aan sameyn waayo aniga, qaladka anigaa leh. Okay, waa isfahanisoma. Okay, halkaan kaga tagno, aan kaga talaabno fiirada gaarka ama watay talada aan soo dhiibay. Maanta waxaan jeclnay video run ahaantii gabar walaasheen ay noo soo dirtay. Daraad video baan ka hadalnay oo gabar ayada iska dhibaateysan, haddana waa isla video kale laakiin wax yar ka bedelan. Videogaasna waa gabar ayadana gabdhaheena Soomaaliyeed kamid ah ayaa inoo soo dirtay. Videogaasna koley waa dee arrin ayadana iska qiiro badan oo iska dhibkeeda wadato, problemkeeda wadato, insha Allah. Marka waxaan jeclnay videogaasi ama arrintaasi inaan ka yara hadalno anagoo hal iyo laba ka taabaneyno, markaasna wixii talooyinaana inaad siisiin. Say ii sheegtay, waxay tiri channel kale waan kaga hadlay bay tiri, oo ah Farxiya Cabdalla channel ay leedahay, gabar qaaliya. Waan ka hadlay bay tiri, waan usoo bandhigay. Koley channelkaasna xuquuqda videoga asagaan siin doonaa annaga, laakiin anaga ahaan waxaan kaga hadli doonaa si caadi aan kaga hadli doonaa. Haddaba haddii aan sii gudagalno videoga ama wa gabadha ee qisada aan sii gudagalno, gabadha waxay tiri aniga waxaan ahaa bay tiri gabar aada iskaga dhibaateysan ama wa iska danyaraa ama wadee familkeeda iska waxba aan haysan oo iska masaakiina. Biniaadamka o dhan waa masaakiin, adoomada Ilahi waa masaakiin, laakiin ayadoo saasi ay tahay ayaa waxaa jirto baahiyo, baahidooda ayaa aada u badneed, because of maysan awoodin bay tiri. Dad yacni noloshooda nolol maalmeedkooda ka adag ma ahayn bay tiri aniga iyo familkeyga hadday noqoto hooyada, laakiin aaba ma uusan joogin bay tiri. Marka waxay tiri anaga waxaa ila dhashay bay tiri afar gabdhood iyo shan wiil iyo waxaa ila dhalatay bay tiri afar gabdhood. Marka waxay tiri anaga faamilkeena gurigii baan isla joognay, gurigiisaan u joognay. Waxaan hooyaday waxay ka shaqeyn jirtay bay tiri sida qudradda inay iibso kale, magaalooyinka inay yacni ka shaqeyso, sida suuqa qudaarta oo kale. Qudaar yar bay iibin jirtay, miiska u saareen. Qudaar saa u weynna ma ahayn ama miis saa u weyn ma ahayn, laakiin qudaar yar bay iibin jirtay maamada. Halkaasaa meesha ka ganacsan jirtay. Soo markaasay adiga meesheed ugu xamaalan jirtay maamada, anagii baa nolosha nagu adkaatay bay tiri in maalintii aan wax cunno. Yacni waad dareemi kartaa markuu qofka miis yaroo iska leeyahay, incomekii laga rabay ama dhaqaalihii laga rabay ma soo saari karo. Soo marka gabadha waxay tiri adiga waxaan u baahnay nolosheena inaan kaafino ama nolol yani normal inaan iskaga noolaano. Wax walba inkastoo Ilaahay laga helo, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo ficil ahaana aad samayso, mar walba actionka aad samaysidna Ilaahay waxa waaye wax awooddu adiga kuu siiyey, taasaaba ah waa inaad mar walba aad dhaqaaqdid. So marka waxay tiri gabadhii adiga way nagu adkaatay noloshii hooyaday, maadaama waxba aan soo gelin gacanteedii, annagana aan iska fadhin gurigii. Waxaan jeclaysay bay tiri, waxaan ka hamin jiray inaan shaqaysto, magaalada aan galo, aan yacni magaalada aan wax kasoo helo bay tiri. So anigoo marka ku haminaya inaan meel un aan u dhaqaaqo, aan shaqo iyo waxa aan raadiyo, baa waxay tiri gabar raadinayso gabar u shaqaysa ama dee shaqaala iyadoo raadinayso baa waxay tiri Africa ama Soomaaliya ayay timaaday. Marka meesha gabadha ka imaatan meel saa u fog ma aysan ahayn, waxay ahayd bay tiri wadamada jaarkana la sida adiga Kenya oo kale, meelahan oo kale, Etoobiya, meelahaas oo kale, yacni wadan Soomaaliya u dhow buu ahaa, darisay leeyihiin. Gabadhii marka meesha ka timaaday waxay timaaday markaa Soomaaliya. Waxay doonaysaa marka gabar shaqaale ah Anagii ayaa raacay, bay tiri. Macnaha gurigeena imaatay marka hore. Gurigeena markay imaatay, waxay rabtay inaan shaqaalay ayadoo raadinayso. Gurigay imaatay. Gurigii markay imaatay oo yacni loo soo tilmaamay, sorry, waxay tiri yacni gabadhii shaqaale maadaama ay rabtay baa anigii waxaa maqlay gabar hebel baa shaqaale rabto oo shaqay rabtaa, gabdho u shaqeeyay rabtaa. Waxay tiri anigii ayaa baxay oo waxaan tagay gabadhii guriga loogu sheegay, laygu tilmaamay. Gurigii baan tagay, tiri. Gurigii markaan tagay ayaan la sheekaystay gabadhii, informationkeedii waxbaan weydiiyey. Waxay tiri markaa, haa, aniga shaqaalaan rabaa, gabdha ii shaqeeyaan rabaa, ee sidee fikirkaagu yahay, ee faamilkaaga aaway? Marka waxay tiri faamilkay way joogaan, anagoo kula shaqeyn doonaa insha Allah, sida ugu quruxda baan kula shaqeyn doonaa. Okay, waxay tiri faamilkaaga ii gey. Way soo kaxaysay, waxay u geysay faamilkii. Labadii faamil baa isfahmay, ayada gabadhii iyo waxaa isfahmay gabadhii hooyada isfahmay. Marka adiga gabadhii iyo saddex gabdhood oo meesha ay kasii kaxaystay waxay geysatay marka meesha gurigeedii uu ahaa ayay geysatay. Way israaceen. Marka siday isku raaceen, marka guri la wada tagay ayaa marka adiga koley wixii dhaqaalo lagu ballamay bishii marka ala siiyaa, waa sida laisku fahmay. Laakiin waxay tiri wax adiga saa oo u buuran oo aan ka heli jirnay may jirin, tiri. Laakiin bishii oo kale dhaqaalaheena waa inoogu soo dhici jiray, bishii markay dhamaatay kasteena la siin jiray. Adiga waryaa idinku daalinay, waxay tiri gurigiisa marka saa u joognay baa waxay tiri yacni arrintii way soo adkaatay. Horta intaan arrinta ay soo adkaan, bay tiri, horta waxaa jirtay dhahday guriga banaankiisa, guri waa guri weyn oo weyn, ilaah weyn waaxiday, guri weyn waaye. Laakiin waxaa jirto jikada ama meesha wax lagu karsado ayaa waxaa u dhow qol yar. Qolkaas yarna wuxuu yahay waxaa loogu talagalay shaqaalaha ama dadka guriga nadaafad gareeya inay seexdaan. Anigii iyo labadii gabdhood, waxay tiri, gurigaasaan iska seexanaa mar walba kolba markaan soo kacano oo howshaan dhamaysano, haddana gurigeena iska galnaa, qolkeena yarka ayaa sariira iyo wax noo yaalo, firaashyo noo yaalo, saasaan ku seexanaa. Okay, see normal iskaga ahayd noloshan, bay tiri, oo saa iskaga ahayn baa waxaa tiri gabadha maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaan aragnay, tiri, isbedelo dhowr jeeraan. Waxaan aragnay, tiri, ninka aniga meesha aan ka shaqeeyo, guriga aan ka shaqeeyo, waa nin Ilaahay hanti siiye, waa nin Ilaahay dhaqaale siiye. Naagta uu qabana isaga ayadana sidoo kale waa naag yacni lacagta lagu korshubo oo la siiyo, waxba aan ka maqnayn. Oo adiga magaaladeeda marba dhinac iska aado, maxaa lagaaga sheegaa qof haddee ninkeeda uu lacaglu iska yahayo oo kista iska haysato ay ahay. Soo marka waxay tiri adiga ninkii gabadhii qabay ama ninkii gurigii lahaa aan guriga aan ka shaqeyn, ninkii lahaa oo xaaska annagana soo kaxaysata ninkeedii ayaa wuxuu bilaabay, tiri, damac oo yacni waxyaabo aan loo joogsan karin ama wadee damiir ahaan iyo dhan walbo aan kuu saamaxayn, diiniin dhan walbo aan yacni aadan qaadan karin ayaa waxay tiri aan ku aragnaa mar walbo. Waxay tiri waxyaabo badan oo weji bedel nooc kale inuu aniga isoo damco, anna aan ka cararo, aan diido. Adiga ultum waxay tiri marba maalinka kasii dambeysaan u diidi jiray, u diidi jiray. Maalin anoo qolka ku wada jirno oo gabadhana ay ku maqan tahay meel cilaan saara ay jirto ayaa waxay tiri qolkii baan galay. Markaan qolkii galay ayaa marka gabar kale ay wala jirta meesha. Gabadhii kale marka waxay tiri orod, wuxuu dhahay orod banaanka u bax. Markaasaa gabadhii kale lama diidi karto, meel shaqaalay ka tahay. Tii kaloo qolka hagaajinaysa markuu diray ayuu tii aniga wuxuu dhahay aniga waxay tiri oo igu reebay qolka keligayga. Markuu igu reebay ayuu waxay tiri wuxuu doono iga samaystay, macnaha suu doono iga yeeshay ninkii. Marka gabadhii kale uu bixiyey, aniga qolkii okay waan baxay, tiri. Markii arrintii ay dhamaatay baa banaanka aaday. Gabdhihii baa waxay weydiiyey maxaa dhacay, se wax kaaya? Markaasaan dhahay may, waxba iguma dhicin, waa iska caadi, waa waxba ma dhicin. Gabdhihii marka anoo saa igu qarinaayo ama maalin maalin kasii dambeyso problemiska ama dhibaatadii haysato aan ka qarinay gabdhihii ayaa waxay tiri marba marka kasii dambeyso arrintii sidii unbay noqotaa. Cidna uma sheegi kari, meesha aan joogana cidna kama aqaano, qof aan kaga dacwoon kara ma lahan. Haddii aan dacwadana shaqadeedan ku weynaa, bay tiri, naagta guriga lehna uma sheegi kari, gabdhihiina uma sheegi kari. Alxaasil markii sida sheekadu u ahayd, waxay tiri saa u ahayd, aniga waxaan bilaabay, tiri, xanuuno isoo wajahay oo sidii dee waa dareemi kartaa qof marba haddii yacni la isku tago meesha. Waxay tiri ilmaan qaaday, tiri, uur baan yeeshay. Uurka markaan yeeshay baa anigii dhan waxaa bilaabay, tiri, noloshii inaan la qabsan waayo, guriga aan joogo aan la qabsan waayo dadkii, nolosheeda inay igu adkaatay, problems badan isoo wajahay, xanuunyo fara badan oo kala duwan aan isku arko. Waxay tiri marka dambe gabdhihii baa markaas waxay i weydiiyeen maxaa kuugu dhacay? Markay saa ay dhaheen baa waxaan ku yiri marka saan saan bay wax u jiraan. Arrintii waa si u dhacday baan u sheegay gabdhihii. Markaan u sheegay markaas waxay dhaheen markaas waa intaasoo uur aada leedahay, ma isoo baartay?
Waa maxay bay tiri, farmashi baan tagay, kaadi baan iska qaaday. Kaadi markaan iska qaaday waxaa la ii sheegay uur inaan leeyahay. Okay, guri baan kusoo laabtay tiri, gabdhihii baan u sheegay. Markaas waxay dhaheen, hadda haddii naagtan aa u sheegto uurka maadaamaad leedahay, naagtan guriga aad ka shaqeynaysa haddaad u sheegtid uurkani, kolley kuma dheheyso ninkayga saan kuma dheheyso, kaamana ogolaanayso. Waa waxaa kugu wanaagsan, adigna sharaf ay kugu jirtaa inaa ilmaan iska soo xaaqdo, isbitaalka aad ku laabato. Okay, isbitaalkii baan aaday bay tiri. Markaan isbitaalkii aan tagay waxay tiri, yacni waxaan weydiiyey in ilmihii laga soo xaaqo. Lacaga dhawal bay i weydiiyeen, maadaama anigana lacag aan awoodin oo markii kastii aan shaqeeyaba hore aan ka tuuri jiray, aan familkayga aan siin jiray bay tiri, aan awooddaasi aan lahayn aan anigu isku dibro. So marka gabadhii waxay tiri, adiga problemska aada buu igu batay, dhakhtarkiina wuxuu dhahay lacag fara badan keen, intaasaa lagaaga soo xaaqaya. Way ii suurtageli weyday. Marka soo laabtay bay tiri, lacagtii maadaama lagu xujeeyay, anigana awoodeyda aan lahayn lacagtaas inaan bixiyo, waa iska soo laabtay, guriga baan imaaday. Markaana anigii naagtii baa marka indhaha markay isaartaba ugu dhibsataba oo dhahdo, saan maxay yihiin, kan maxay tahay, maxay la seexay, maxay la jirta. Yani qofkan ma dareemi karto yani xanuunka. Waa naag iska shaqaalaha camal ay u dhaqmaysaa, waa naag iska kibirto, dhaqaalaha iska sitay ahayd. Qofkan inaad macnaha baahidiisa aad ku nacda ama duruuf ahaan markaad ku aragto qofka, adigana kasta aad haystid aad tiraahdo maahan aniga heerkeyga waan ka sara maray, adeeg kuu qusaysa inaad qofka aada ula dhaqantid oo kale waa laga fiican yahay. Marka qofkii adiga wejigeeda dhan way u bedeleysaa, way adiga gabadhii ay waxay si qaardan u dhaqmaysaa. Markaasaa gabadhii adiga si saas u ahayd bay waxay tiri, adiga aniga problemka igu sii zaaid, naagtan ima arki karto, waxay leedahay maxay la jirtaa. Markii dambaan u sheegay tiri naagta, waxaan dhahay aniga ninkaaga saa igu yeelay yaa saas. Markay tiri aan ugu sheegayba, waxay tiri tintii naga qabatay, banaanka igu tuurtay. Waxay tiri meelaha lagugu soo uureyay ninkayga ku nabaysaa miya? Banaankay ku tuurtay gabadhii. Banaanka markay ku tuurtay ayaa waxay tiri marooyinkii yaryaraa ee guriga i yaalna igu soo daba tuurtay. Okay, waqtigu inoo yar awgii sheekada adiga nuxurkeedaan soo qaadanay. Laakiin marka anaga yani meesha talada jirtaa waxay tahay, qofka biniaadanka inaad baahidiisa ku nacda maaha kow. Okay, inay hubsatana hubsimo halbaa la siistaay bay sheekadii. Inay hubsataa wax walba ka qurux badneed ay ogaato. Saddex, waa caqabad ama waa dee waa dhibaato weyn in qofka adigoo problemkii familkaaga dhexdiisa uu ka bilowday aad ku inkarta, aad tiraahdo magaaladaad kala timaaday, aa wax hubsan weydo, aa masaakiintii abanaan ku tuurtay, adigoo ka keenay wadan keedii meeshii ay joogto kasoo kaxeey, meel aydan qofna aysan ka aqoon adoo keenay, oo haddana dhibaatadii ku qabsatay idinkala ajligiina faamilkaaga dartiisa la qabsatay, haddana aad tiraahdo waxba igama quseeyo, I don't care, wax walba oo dhaca aad tiraahdo, waa wax laga xumaado run ahaantii. Anigu markaa guntii gabagabay maadaama isla soo gaarin, waxaan jeclaan lahaa gabadhaasi inaad tala fiican soo siin doontiin. Maxay sameynaysaa? Waa gabar masaakiin oo magaalada hadda banaankeeda iska joogta, aana cidna aqoonin uurkaasina ay leedahay. Maxaa talo aad siin lahaydeen? Waa fikir koley talooyin fara badanna waa la siiyey idinkana. Aniga wadajir ahaan tiimkaygana waxaan ka codsanay insha inaad talo fiican soo siin doontiin. Waxaan jeclaa barnaamijkeena halka kusoo gabagabayno. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed mar walba la isku badnaado. Dunidu waxa waaye aakhiri samaan maa la dhihi jiraa loo sii socdaa. Runta waxyaabaha problemska ama dhibaatooyinka ama waxyaabaha laga xishoodo way soo badanayaan. Okay, waxaan jeclaa barnaamijkan halkaa kusoo gabagabayno. Waxaan leenahay sidaa iyo amaana Allah, bye bye.